Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa qayb kaloo ku saabsan barnaamijyada Suldaanka TV. Waxaan qaybtan ku eegaynaa Israa'iil iyo xuluufadeedu sida xaqiiqada ah way ku jabeen dagaalka, waxaana muuqanaya inay la kulmeen guuldarrooyin lama filaana. Haddii muddo toddobaad ah xaaladdu ay sidaan sii ahaato, maxaa isbedeli kara? Reer galbeedkii gowsaha isku riixaya markaan waxay u adkaysanayeen gantaalada Iiraan. Nidaamkii difaaca fishil ayuu ku dhow yahay marka la qiimeeyo, wuxuuna xamili waaya gantaalada halista ah ee ka soo qulqulaya Tahraan. Waxaan sidoo kale eegi doonaa sirdoonka Mossad maxaa keenay in gudaha waddanka Iiraan ay ku dhex milmaan oo mid mid ay u ugaadhsadaan hoggaankii waddanka. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump laba weji ayuu kula isticmaalaya, yacni ayuu u isticmaalaya dunida kale iyo Israa'iilba. Wejiga Israa'iil waa nuucee uu kula macaamilayo? Guryihii Israa'iil ee ku burburay duqeymaha, meydad hor leh ayaa laga soo saaraya oo xalay ku bariyey, kuwaas oo saraakiil ay ku jiraan. Waxaa soo baxaya burburka hantida inuu yahay bilaayiin dollar. Culayska ayaana sii kordhi kara haddii muddo toddobaad ah dagaalka uu sii socdo. Waxaan sidoo kale eegi doonaa wararka degdega ah iyo xogtii ugu dambeysay Bariga Dhexe guud ahaan. Warbaahintii reer galbeedku ceebihii ay duugduugayeen waxaa bannaanka u soo fogaya warbaahinta Aljasiira oo noqota isha kaliya oo xog walba oo warbaahinta reer galbeedku ay qariyaan bannaanka keento. Muuqaalkan saaxiibada kala gaarsiiya si ay kula daawadaan. Waa 16-ka bisha Juun 2025. Waxaan si toosa ugu guda jirnaa barnaamijyadeena maalinlaha ee ku saabsan arrinta Bariga Dhexe. Qaybtani waa xasaasi, soo dhowaada. Waxaynu ku bilaabaynaa akhyaaray, Israa'iil iyo xulufadeedu way ku jabeen dagaalka, waxaana fishil ku dhow nidaamka difaaca in uu xamilo gantaalada isdabajoogga ah oo saacad walba saacadda ka dambaysa u muuqanaya in hanjabaadaha soo baxaya iyo fariimaha ay ka xooggan yihiin halkii laga filayay. Haddii muddo toddobaad ah dagaalku uu sii socdo, dowladda Israa'iil waxay u muuqataa inay musallafi doonto sida muuqata weeyaan. Waa haddii nimanka reer galbeedka aysan gurmad kale oo intaan ka xoog badan aysan fidin. Maalintii waxa khasaara lacag ku dhow $1 bilyan waa maalintii, iyadoo markii horeba furmo ka xoogan midda Iiraan ay ku furnaayeen Israa'iil. Afhayeenka ciidanka Israa'iil, nin lagu magacaabo Dayni, waxa uu sheegay inay sii wadi doonaan qorshaha dagaalka, waxaana ciidanka cirka ee Israa'iil ay u jihaysteen markaan dhinaca bari si ay u beegsadaan awoodda nukliyeerka gantaalada Iiraan. Sidaasi waxaa leh afhayeenka ciidanka militariga ee Israa'iil. Guushan hadda la sheeganayo ee jabka la qarinayo iyo gaboodfalku ma sii socon doonaa? Waa su'aalaha la isweydiinayo. Baarlamaanka Israa'iil kulanka ay ku yeesheen maanta waxay ku diyaariyeen sharci cusub oo Iiraan ka saaray guud ahaanba heshiiska caalamiga ee ka hortagga faafinta hubka nukliyeerka ee TBT, waa NTP, sida ay baahisay warbaahinta Aljazeera oo soo xigatay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan, Ismaaciil Bahgeedi. Tallaabadan haddii la meel mariyo waxay noqon doontaa isbeddel istaraatiiji ah oo si weyn u saameyn doona dunida, iyadoo Iiraan ay si rasmiya uga bixayso heshiis kasta oo ay la galeen dunida kale, waxayna ballan qaaday inaysan samayn doonin, yacni inaysan saamayn doonin hubka nukliyeerka, taas oo sidoo kale meesha ka saaraysa ogolaashiyihii Iiraan ee lagu kormeerayay barnaamijkeeda nukliyeerka. In baarlamaanka go'aankan gacanta loo geliyo oo go'aan uu ka gaaro waa qodob kaloo muujinaya culayska dagaalka heerku gaarsiisan yahay. Arrintaas waxaa sidoo kale loo arkaa dareen carale, cadaadis siyaasadeed oo sii xoogaysanaya xilli Iiraan ay wajahayso weerarada Israa'iil oo la aaminsan yahay Maraykanka inuu uga xanuun badan yahay Israa'iil maanta, sida saraakiishu ay sheegeen. Hogaamiyaha sare ee waddankaas Qumeeni waxaa laga soo xigtay in go'aanka uu gaaro uu yahay go'aan muujinaya caro. Saacad walba shiraa dhaca, haddana natiijada laga gaaro sida muuqata ma ahan mid dhaxalgala. Dhinaca kale, warar kala soo baxaya waxay muujinayaan, siday baahisay Reuters, in dowladda Iiraan ay qaadanayso go'aano waaweyn oo ka xoogan kuwii hore. Sababta waxaa lagu sheegay inay tahay ujeedku in laga hortago dhammaan qodob walba Iiraan ma doonayso, ayuu yidhi, inay samaysato hubka nukliyeerka, balse waxay sii wadi doontaa xaqa ay u leedahay in ay yeelato tamarta nukliyeerka iyo cilmi baarista. Madaxweyne Masuud ayaa sidaasi yidhi, isagoo mar kale ku celiyey in hogaamiyaha sare Ayatollah Cali Khamenei amar diimeed oo ka dhan ah hubkan gumaada uu soo saarayo. Sababta wuxuu ku macneeyey in ujeedku uu yahay in Isra waa in Iiraan ay xaq u leedahay inay samaysato awooddeeda, iyadoo cidna aan u aabba yeelayn, cidna aan uga heebaysanayn, siduu sheegay weeyaan isagu. Dhanka kale markaan eegno, daawadayaal, warar kaloo soo baxaya waxay muujinayaan culayska dagaalku heerka uu gaaray, in reer galbeedku intaan ka badan inay cagaha dhulka ku sii haayaan ee adag tahay. Sababta waxaa lagu sheegay guryihii xal la duqeeyey ilaa saaka baadigoob ayaa ka socda aada u weyn oo qaata muddo 3 maalmood ilaa 2 maalmood intuu dagaalku socday, iyadoo lagu soo afjarayo ee guud ahaan dhulka dumay dadkii laga soo saarayay. Saraakiil ayaa la hela hadda. Arrimahaasi marka laga soo tago, wararka kale xasaasiga ah waxay muujinayaan in heerka dagaalka uu gaaray uu yahay mid aan la qiyaasi karin oo aan lagu soo koobi karin warbixin, maqaal aba waraysi. Sababtana waxaa lagu sheegay natiijadu inaan la sii cabiri karin hadda. Dhanka kale, warbaahinta reer galbeedka oo lagu han weynaa inay si toosa u tabiyaan dhacdooyinka dhabta ah ayaa duugduugaya, waxaana kaliya ay soo bandhigayaan guuldarrooyinka Iiraan soo gaaraya, waxaana meesha ka baxaya yacni natiijadii laga rabay in dagaalka si siman ay u tabiyaan. Tallaab walba ay qaadeen wargeysyada waaweyn ee laga leeyahay dalalka reer galbeedka sida CNN, Washington Post, Reuters, CBC iyo kuwo kaleba, Fox News ay qayb ka tahay, weji kale ayay u yeeleen dagaalka. Laakiin warbaahinta Aljazeera oo la aaminsan yahay ceeb walba oo raggaas ay duugaan inay bannaanka keenayso, inay dhalisay challenge u dhexeeya dhinaca warbaahinta. Sababta waxaa lagu sheegay warbaahinta Aljazeera wararka ay tabinayso waa kuwa uga xasaasisan muuqaal ahaan, qoraal ahaan, cilmi baaris ahaan iyo tabinta tooska oo saacadba aan ka bixin marka la qiimeeyo dhacdooyinka. Marka warbaahintan kale ee Maraykanka iyo dalalka kale Ingiriiska laga leeyahay ay tabinayaan oo ay weji kale u yeelayaan oo ay ku daboolayaan jabka Israa'iil soo gaaraya, waxaa bannaanka keenaya warbaahinta Aljazeera. Waxaa marka si toosa u bilowda la dhihi karaa dagaalka warbaahinta, waana qodob muujinaya in lagu loolamayo ujeedooyinka kala duwan, sida warka loo tabinayo, nooca uu yahay iyo sidoo kale cidda laga helaya macluumaadka. Haddii marka dagaalkii warbaahinta loo rogay markii hore, maadaama uu ahaa awood difaac, mid military iyo mid sirdoonba, waxaa hadda muuqanaya saacad walba dagaalka inay yacni ay ku biirayaan dhinacyo kala duwan oo cusub. Haddana dagaalka warbaahinta ayaa u muuqanaya inuu xooggan yahay. Waa hagaag. Wararka degdegee kale markaan eegno, Israel waxay bilowday in warbaahinteedu ay sheegaan beegsiga magaalada Taxraan si toosa inay u burburi doonaan, dadka rayadkee degana ku garaaci doonaan dhammaan ee goobahay joogaan, sida cisbitaalada, guryaha, xarumaha waxbarashada iyo goob walba. Waxay shacabka u sheegeen inay muhiim tahay inay hadda sii baxaan oo ay sii qaxaan guud ahaanba, waana arrin kaloo cabsigelina marka la qiimeeyo dhacdooyinka. Taniyo markii dagaalku bilowday weerarka Israa'iil iyo Iiraan, dhinaca caymiska maamulka Israa'iil waxaa helaa laleeyahay 900, waa 9,000 ilaa 900 oo warqado qaansheegada, kuwaas oo ku kacaya 8.549 ee inay yihiin dhismayaal burburay oo markaasi aas-aaska hadda lasoo bilaabayo, una baahan lacago balaayiin dollar in lagu bixiyo. Taasi waxay muujinaysaa dad in laga soo saarayo guryaha hoostooda oo saraakiil ay ku jiraan. Dhacdooyin kale la diiwaan geliyey waxaa ka mid a in haatan dagaalka dhinaca ganacsiga iyo kaabayaashii dhaqaalaha la burburinayo, sida xarumihii markaasi gaaska, saliidda iyo sidoo kale goobihii muhiimka istaraatiijiga ah. Taasi waxay muujinaysaa dagaalka weji cusub inuu yeeshay. Waa hagaag. Maxaa saaciday Mossad in ay ku milmaan dowladda Iiraan? Sababtu maxay tahay? Mossad oo si qarsoodiya ugu milmay gudaha waddanka Iiraan, miyay halis ugu jiraan hoggaanka ugu sarreeya inay beegsadaan, sida hogaamiye Ayatullah Cali Khamenei oo laleeyahay ilaa iyo hadda meesha lagu hayo Ee amarka uu ka bixinayo lama oga. Xogo sirdoon oo soo baxaya ayaa waxa ay muujinayaan in haydaha sirdoonka Israa'il ee Mossad ay si qoto dheer ugu milmeen gudaha Iiraan, taasoo dhalisay cabsi weyn oo laga qabo weeraro qarsoodiya, dilal qorshaysan iyo in la beegsado shakhsiyaad muhiim oo ka tirsan nidaamka kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan. Su-aasha ugu weyn ee hadda taagan ayaa ah: miyay suurtagal tahay inay beegsan karaan hogaamiyaha ugu sarre? Waa suurtagal, sababtu ay tahay dilka hadda Iiraan inta loo geystay 3dii maalmood ee dagaalku uu socday, waxaan dhihi karnaa waa haldoorkii hoggaanka u ahaa sirdoonka, nukleerka, militariga iyo booliiskaba. Ujeedooyinka Israa'il iyo sababta kumilanka Iiraan. Israa'il waxay Iiraan u aragtaa halis istaraatiiji ah oo joogto ah. Taageerada ay Iiraan siiso kooxaha hubaysan ee ka dagaalama Falastiin, Lubnaan iyo sidoo kale dalalka kaleba, iyo barnaamijkeeda hubka nukleerka iyo hadallada lidka ku ah Israa'il ayaa sababay in xukuumadda Talaabiib ay si buuxda u howlgeliso Mossad si ay ula socdaan dhammaan dhaqdhaqaaqa gudaha Iiraan. Iiraan waa dal leh kala qaybsanaan siyaasadeed oo gudaha ah, musuq maasuq weyn iyo khalaafyo gudaha ah. Qodobadan ayaa Mossad u suurtageliyey marka inay ku dhex milmaan qaar ka mid a xarumaha dowladda, warshadaha hubka, xarumaha cilmi baarista, goobaha nukleerka, iyadoo adeegsanaysa laaluush dhaqaale, hanjabaad iyo cabsigelin iyo sirdoon gudaha ah, taas oo kala qaybsanaantan ay ka faa'iidaysanayso. Tusaalooyinka dhabta ah ee dhacay ee muujinaya milankan: waxaa horey u dhacay weeraro dhowra oo lagu markaasi eedeeyey Mossad inay fuliyeen. 2020kii waxaa la dilay saynisyahankii lagu magacaabi jiray Muxsin, oo la rumaysan yahay inuu ahaa maskaxdii ka dambaysa barnaamijka hubka nukleerka Iiraan. 2021 ilaa 2024 weeraro qarsoodi ayaa lala beegsaday xarumaha ee waaweynna ugu muhiimsan halkaas, oo la sheegay in loo sababay qaraxyo iyo cilado farsamo, laakiin ugu dambeyn la ogaaday sirdoonku inay ka shaqeeyeen. Sanadkan gudihiisa 2025-ka, warbaahinta maxalliga waxay sheegeen in ilaa 11 qof oo u shaqaynayay haydaha sirdoonka Iiraan la qabtay, iyagoo markaasi lala xiriirinayay inay la shaqeeyaan Mossad. Miyay marka beegsan doonaan Ayatullah Cali Khamenei, hogaamiyaha sare ee Islaamiga kacaanka ee Iiraan? Hogaamiyaha sare ee Iiraan, Ayatullah Cali Khamenei, waa shakhsiga ugu awoodda badan Iiraan. Ilaaladiisa waxaa suga ciidanka qaaska ah, ama ammaankiisa waxaa suga ciidanka qaaska ah ee Ansaar lagu magacaabo Almahdi, sirdoonka loo soo gaabiyo IRDC, iyo sidoo kale ilaalada qaaska ee xarunta hoggaanka. Khubarada sirdoonka waxay sheegeen in haddii Mossad isku daydo inay beegsato Ayatullah Cali Khamenei, inay taasi noqon karto mid keenta dagaal buuxa oo u gudba xuduudaha gobolka guud ahaan, kana gudba yacni labadan waddan. Weerar noocaasa wuxuu noqon karaa aba noqon lahaa mid keena isbeddel weyn oo ku yimaada siyaasadda Bariga Dhexe, wuxuuna sababi karaa in xulufada Iiraan ay si toosa ugu lug yeeshaan dagaal ka dhana Israa'iil. Halista dhabta ee aan la dhayalsan karin: inkastoo si ay adag tahay in la dilo hogaamiyaha sare, waa hogaamiyaha sare ee kacaanka Iiraan, haddana warbixinta sirdoonku waxay sheegayaan in Iiraan ay qabatay kooxo dhowra oo lagu tuhunsan yahay inay qorsheynayeen weerar ama weeraro xog gudbiyaal inay u ahayn Israa'iil. Dhowr markaasi xildhibaan iyo sargaal sare oo markaasi Iiraaniyiin ah ayaa si cad u sheegay in gudaha Taxraan lagu hayo dagaalyahano waaweyn oo ka tirsan Mossad una shaqaynaya, kuwaasoo laaluush ku shaqaynaya. Waa arrin kaloo culeyskeeda leh oo lama dhayalsan karo mana la yaraysan karo. Kumilanka marka Mossad ee gudaha Iiraan waa caddayn kale oo muujinaysa sida dagaalku uu u galay wejigiisii sirdoon ee qarsoodiga ahaa. Inkastoo Master Khamenei uu leeyahay ilaalada ugu adag ee waddanka Iiraan, haddana joogitaankiisa ayaa Israa'il ku ah caqabad. Israa'il waxay u aragtaa joogitaanka Ayatullah Cali Khamenei inuu yahay dhabarjabka Yuhuudda. Sidaasi daraaddeed waa inay marka xeelad walba oy ku waxyeelay karaan ay markaasi sameeyaan. Sirdoonka sidaasi samaynaya hoggaankooda wuxuu ku jiraa dhulka hoostiisa cabsi uu qabo awgeed. Sidaasi daraaddeed waxaa muuqata, yacni sirdoonka Iiraan waxay leeyihiin waxaa ka fudud in la beegsado Ayatullah Cali Khamenei in la dilo hogaamiyaha Yuhuudda, ninka lagu magacaabo Benjamin Netanyahu. Maraykanku ma qarsan taageerada uu u hayo Netanyahu.
Waxaase arrintaasi muujinaysa inaysan si kasta oo u difaaco qadarta uusan baaji karin ama uusan celi karin. Waa hagaag, bal dhinaca kale aynu eegno wararkeena kale ku saabsan isla arrimahan muhiimka ah in ummadda lala wadaago iyo xogihii ugu dambeeyey. Wararka degdega hadda soo baxaya waxay muujinayaan sida wakaaladda wararka CNN ay baahisay, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku baaqaya in la helo xal degdega. Waxaa sidoo kale uu sheegay in xalka degdega ah iyagu ay hormuud u noqon doonaan. Hogaamiyaasha dalalka Turkiga, Shiinaha, Ruushka iyo dhammaan dhinacyo kala duwan ayaa qaba in wadahadal degdega la furo. Falaqeeyaasha warbaahinta Israa'il ka soo baxaya ee tabinaya wararkan ayaa xaqiijiyey inay Israa'il iyo xulufadeedu ay si dhaba u lumiyeen inay sii ogaadaan nooca gantaalada iyo madaxyada ku xiran ay Iiraan markaasi ku soo weerarto gudaha Israa'il, taasina ay ahayd wax horay loo ogaa jiray, balse inaan markaasi la siin qiyaasi karin hadda nooca hubka bartilmaameedyada suurtagalka ah. Waxaanay ku sheegeen in dhaawacyada nidaamka difaaca Israa'il xaaladan oo ay ku sheegeen inay tahay halka ka imaanayso burburka reer galbeedka inuu yahay haddii Israa'il loo awood sheegto, yacni cagaha inaan lagu sii taag ee reer galbeedku aysan cagaha kusii istaagnaa karin. Maraykanka ayaa awooddiisa isugu geeya xulufadiisa Bariga Dhexe, iyadoo la filayo in maraakiib dagaal oo dheeraada uu keeno gobolkan, kuwaas oo laga soo rarayo Koonfurta Aasiya, taasoo la sheegay inay dood badan ay ka dhalisay gudaha Maraykanka sabab la xiriirta dagaalka Iiraan iyo Israa'il. Waxaa la aaminsan yahay in Maraykanku haddii arrintaas uu fuliyo xiisadday u muuqato inaysan ku ekaa doonin Talaabiib iyo Taxraan oo kaliya. Ugu dambeyntii, telefishinka Israa'il ka soo baxay Channel 12 ayaa saraakiisha Israa'il ka soo xigtay taniyo markii dagaalku uu bilowday weerarka Iiraan in gantaalada Iiraan ay ku dhaceen 30 goobood oo xasaasiya oo aysan hore Israa'il u qiyaasi karin una qiyaasi jirin inay jirto cid weerar la soo gaari karta, taasoo hadda Israa'il ku riixaysa inay dib u eegis ku samayso hababka ay u sugto ammaanka goobaha gargaarka, iyadoo sidoo kale ilaa iyo hadda saraakiisha telefishinada la hadla ay sheegeen inay Iiraan ka fulisay gudaha Israa'il in ka badan waa in ku dhow 400 oo weerar una adeegsatay gantaallo iyo diyaaradahan duuliyaha leh. Waad mahadsan tahay daawada, fikirkaada nala wadaag.